Daawadayaal, sawirkan waxau caddeynayaa inay tahay sababta rasmiga ah ee loo xidhay channelka Marwaan Yare, maadaama uu sheegay inaanu isagu gacanta uu ka haynin ee ay yihiin dad ka jabsaday kadibna soo geliya muuqaaladan anshax darrada ah. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan in YouTube channelka laga jabsaday fanaanka caanka ah ee Marwaan Yare. Yaa jabsaday? Sidee loo jabsaday? Yay tahay cidda lagu tuhmayo islamarkaana looga shakisan yahay? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena oo dhammaystiran, fadlan subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Aanu ku bilowno, Marwaan Yare ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay in gebi ahaanba laga jabsaday YouTube-kiisii. Marwaan Yare ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu barta uu ku leeyahay YouTube-ka ee lasoo gelinaya muuqaalo qaaqaawan, waxaana uu sheegay cidda soo gelisay inaanay isaga ahayn, laakiinse ay soo geliyeen shakhsiyaad ee gaar ah oo YouTube-ka ka jabsaday. Waa sida hadalka uu dhigaya, waana markii ugu horreysay ee laga jabsado fanahan Soomaaliyeed barta YouTube-ka. Waxaana xaaladaasi u muuqataa in Marwaan ay soo wajahday xaalad ka dhan ah in YouTube-kiisa gebi ahaanba gacanta lagaga dhigay. Waxaana la odhan karaa haddaba muuqaalada lasoo gelinayo iyo cidda gacanta ku haysa ma aha isaga, waana sida isaga uu sheegay oo uu kusoo dhigay qoraal dheer oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Instagram-ka. Haddaba qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa sidan u dhignaa: "Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago in YouTube-kayga caawa lala wareegay kadib markii lagu soo celiyey waxyaabo aan dhaqan, mid diineed iyo mid akhlaaq intaba inoo lahayn. Laakiin dadka isku dayaya inay dilaan sumcaddayda ma aha nin si fudud ku jabaya, maxaa yeelay waxaan ahay shaqsi ay ka dambeeyaan dad jecel. Inta yaqaana qofkaan ahay, haddii aad mooday in aniga ee irsaaqadeeda lagu xiray YouTube-ka, waa qaldan tahay. Waxaa tahay ruux hanka saboolka ah. Marka Ilaahay iimaanka ku soo celiyo. Waan idin salaamaya asxaabta, meel walba aad joogtaan, Ilaah haydan ammaansado." YouTube-ka ayaa noqday maalmihii ugu dambeeyey mid ay Soomaalidu ku fogan tahay, halkaasina ay ka furteen mixnado, sidoo kalena ay u noqotay maqaaxi ay ka macaashaan. Si kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed ma ogsooneen barta YouTube-ka inay tahay meesha laga macaasho, laakiinse hadda waxay u muuqataa meesha keliya ay Soomaalidu isu aragtay. Waxaana imika soo badanaya in gebi ahaanba ay fanaaniintu ay samaysteen YouTube channel, kuwaasoo hadhowna ay calaacalaan ayna sheegaan in laga jabsaday. Waana markii ugu horreysay ee la maqlo in fanaan Soomaaliyeed YouTube channel laga jabsado. Taasina waxay muujinaysaa in hadda fanaaniintu aanay wax aqoon ahba aanay u lahayn YouTube-ka, maadaama YouTube-ku u baahan yahay barasho dheer, taasoo marka hore looga baahan yahay inaad wax badan ka ogsoonaato. Laakiinse haddii adigoo fanaan ah ee iska soo gasho YouTube-ka oo aanad aqoon xaaladiisa iyo marxaladiisa, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba lagaa jabsado, muddo yar oo koobanna hawada lagaga saaro YouTube-kaaga, taas oo inta badan fanaaniinta aan iskala ogeyn markay xaalad noocaas ah ay ku jiraan. YouTube-ku waa aalad gooni ah, taasoo u baahan in ammaankeeda la ilaaliyo, sidoo kalena laga warhayo. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay u muuqdaan mid gebi ahaanba aan fahansanayn barta YouTube-ka, kadibna la iskaga baxo. Haddaba waxaan idiin haynaa cadeymo rasmi ah si uu hadalkaygu u noqdo itus oo itaabsii, muuqaal aanu ku sharaxayno in gebi ahaanba hawada uu ka maqan yahay channelka Marwaan Yare. Waa kan muuqaalka caddaynta rasmiga ah ee nala daawo. Waxaana naga xasuusina haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, islamarkaana muuqaalka like saarto siina. Haddaba daawadayaal, sidaan idiin taabsiino muuqaalo itus oo itaabsiya idinku soo bandhigno, waxaanu ku qoranaa YouTube channelkiisa Marwaan Yare si aan idiin tusno oo in ay xaqiiqa arrintani tahay. Waxaan ku qoranaa YouTube-ka Marwaan Yare, islamarkaana waxaa jiray in hees dhowaana dhawato uu soo saaray 3 cisho meelaha kor. Haddaba waxaynu ku qoranaa Marwaan Yare. Kadib marka YouTube saa ugu qorno, waxaa jirta meel channelka laga eego, islamarkaana imika heestii baan ku jirin YouTube-ka. Waxaa jirta haddaba halkaa waxaan bedelinaa channel baan ka dhiganaa si aan u tusno in channelka gebi ahaanba YouTube-ka uu ka maqan yahay. Waxaa soo baxaya channelo aan jirin, islamarkaana aan ahayn kuwii officialka ahaa ee uu iska lahaa Marwaan Yare. Dabcan ka ugu horeeya Marwaan Yare Topic oo YouTube-ka ayaa iska wata, islamarkaana ma aha channelkii uu fanaanku iska lahaa. Waxaana taasi ku cadaynaysaa in uu ka maqan yahay YouTube channelkii YouTube-kii, islamarkaana sidaas uga maqan yahay, sidaana lagu jabsaday amba inta fanaanka laga jabsaday lagana soo geliyey muuqaalo anshax darraha, sidaana YouTube-ku uu hawada uga saaray.
Dabcanna waxaa jirta heestii uu 3 cisho ka hor uu soo saaray, waxaana YouTube-ka kuma jirto, waxaana uu soo geliyey channelkiisa officialka ahaa. Dabcanna waa heestii dhowaanahanba coming soonka ahayd ee uu soo waday fanaanku. Haddaba heesta magaceeda haddaynu ku qorno, heesta waxaa la dhahdaa Dhol Gobeed baa la dhahdaa. Haddaynu ku qorno heesta waxa uu soo geliyey channelkiisa, dabcan waxaa ku jirin heestaasi channelkiisa kuma jirto oo channelkiisa hawada ayaa laga saaray. Sidaana heestii ayaa uga baxday YouTube-ka oo waxaa iska soo geliyay channel kale oo aan official ahayn.